Taliyaha ciidamada dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab khasaare xooggan ku gaarsiiyeen dagaal ay kula galeen degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Biixi ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka hortagay weerarka ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigyada ciidamada, islamarkaana xubno badan ay ka dileen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab looga dilay 45 xubnood, tiro intaa ka badanna ay ka dhaawaceen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaas. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanadii lagu dagaalamay uu ka socdo howlgal uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo lagu baadagoobayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo weeraray ciidanka xoogga dalka. Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday gawaari waxa ay ku soo qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Bariire iyo sidoo kale degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.